Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mucaaradka magaalada Muqdisho ee fadhigoodu yahay ee Madasha Samata Bixinta Qaranka uuna hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo uun saacada kadib kulan ku yeelan doona gudaha magaalada Muqdisho, ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan ay u jeedinayaan eedeymo, iyadoona qaarkood ay si toosa u sheegeen madasha in Madaxweyne Xasan marnaba aysan ka goonayn xilligani inuu tanaasul ka sameeyo qodobada sida weyn laisugu hayay, iyo sidoo kalena ay ku eedeeyeen madaxweynuhu u muuqanayo nin xilligani doonaya iyaga inuu mashquuliyo. Waxay si weyn ugu hanjabeen kulanka saacadoon kadib ee ka furmi doona Villa Soomaaliya haddii isfahan buuxa uu abuuri waayo inay gebi ahaanba ka ayaami doonaan ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay ka qaybgeli doonaan kulamada mucaaradka ee magaalada Garowe, iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Eedeymaha culus ee xilligan u jeediyeen Madaxweyne Xasanna waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani doonayo, sida isagu uu xilligan u arko hogaamintiisa iyo sidoo kale qorshihiisa soo laabasho, inuu dalka ku hogaamiyo, inuu xilligani madaxweynaha dhaawacayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, inuu sanadani ka lahayn in xilligani doorasho hufan loo dhan yahay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada madaxdoodu dhammaan ay ka wada qayb qaataan dalka ay ka dhacdo. Waxay tilmaamayaan inaysan marnaba ugu hogaansami doonin Madaxweyne Xasan qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xilligan uu ka shaqaynayo, iyaguna si toosa u sheegay madaxweynuhu haddii uusan xilligan iska bedelin waxyaabaha qaran ay keeni doonaan inay xilligan iyaguna si weyn ugu hor yimaadaan, iyo sidoo kale in qayba ka mid a gudaha magaalada Muqdisho iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ku wada dagaalami doonaan. Rajo badan xilligan lagama qabo kulanka saacada kadib ee ka furmi doona magaalada Muqdisho, iyadoona kulankaasi uu muuqanayo midaan xilligani rajo weyn aysan ka muujinin xubnaha Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood intaba. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba kulamo gooni gooni ah kulankaasi koorna ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo xilligan ay u direen maamul goboleedyada, iyo sidoo kale weliba qorshe abaabul xoogeen oo mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale in bidhamin doona, dowladda Itoobiya ayaa xilligani lagu eedeeyey inay jamhada ka abaabuleyso xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya xilligan inay hoosta ka xariiqday inay go'aansatay dagaal siyaasadeed oo adag iyo sidoo kale mid gacan ka hadal oo la gashay dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah ee dowladda Soomaaliya eedeymo culus xilligan u jeediyey dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka dhaba xilligani dowladda Itoobiya inay abaabulayso jamhado? Xubnahanise xilligani ma yihiin kuwa soo gudbinayo xogo xaqiiqada ku dhisan? Haddaba dhaqaaqyada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale eedeymaha uga imanaya dowladda Soomaaliya ee waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee Madasha Samata Bixinta Qaranka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa rajabeel iyo sidoo kale quusi ka muujinaya kulanka saacadoon kadib la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya inay si toosa xilligan u sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee xilligan u muuqdo nin aan rajo wanaagsan xilligani aysan kasoo soconin, iyo sidoo kale nin xilligani aanan dan u ahayn bulshada Soomaaliyeed midnimo iyo sidoo kale wadajir inay xilligani kaga dhawaaqaan gudaha Soomaaliya doorasho loo dhanyay dalka ay ka dhacdo, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan xilligan inay muuqanayso quus iyo sidoo kale niyajabaad weyn inay ka muujinayaan dhammaanba tallaabooyinka Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ee dhaqaajinaysay. Cadimaha caad ee xilligani eedeymahooda ayay ku sheegeen inay muuqato arrinta xilligani doorashada oo doodoodu taagan tahay in Madaxweyne Xasan weli uuna muuqanayo nimaana doonaynin inuu doorashadaasi ka laabto, weli guddigiisii doorashada iyo sidoo kale kooxdiisii ay kasii shaqeynayaan arrimihii sida weyn laisugu hayay. Taa ayayna xilligani caddayn cad uga dhigayaan inaysan madaxweynuhu ka goonin inuu xilligani uu gebi ahaanba arrimahaasi ka laabto wax ka bedelka xilligani lagu sameeyey cutubka afraad ee dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ayayna sheegeen in Madaxweyne Xasan uu xilligani doonayo inuu si toos ah dastuurka cutubka afraad wax kabedelka uu ku sameeyey uusan si toos uga tanaasulin. Qaar ka mid a qodobada qaar ayuu doonaya inuu ka tanaasulo, xilli madasha mucaaradku iyagu ay doonayaan gebi ahaanba inuu ka tanaasulo. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya tani dhanka kale inay si weyn xilligan u xoojinayso mucaaradku inay isku biiraan, garabyo xoogan inay samaystaan, iyo sidoo kale inaysan kulankani haddii uu fashilma aysan jiri doonin fursadda kulan kale kusoo mari doonta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale rajo badan oo xilligani laga qabay in madaxweynaha iyo sidoo kale xilligani mucaaradku ay si weyn uga gaaraan horumar qodobada qaar ee sida weyn isugu hayaan inay gebi ahaanba meesha kasii baxayso maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu yahay nin xilligan isagu doonayo inuu ku adkaysto qorshayaashiisa, arrimihiisa doorasho oo xilligan u arkayo inay yihiin kuwa keliya ee xilligani fursad u haysto ee kusoo laaban karo, xilli mucaaradku ay doonayaan arrimahaas inay xilligani afka ciidda u daraan, iyo sidoo kale doorasho iyagu ay si weyn u doorbidayaan inay dalka ka dhacdo, doorashadaasi oo noqonayso mid loo dhan yahay.
Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale garabkiisa ayaase la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayaan sidii doorashadaas iyagu mar kale ugu soo laaban lahayeen. Qorshayaasha iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee gudaha Soomaaliya ay ka wadaan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid xilligani saameyn xooggan ay ku yeelan karta siyaasadda gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weynisha ugu haya ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa haatan si weyn uga soo horjeeda dhammaan baartiyada iyo sidoo kale qorshayaasha villadu xilligani sida weyn uga shaqaynayso. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan iyo siyaasadda si weyn isha ugu haya ayaana sheegaya kulankani ee xilligani madasha iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan haddii uu fashilmo inaysan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu soo mari doonin fursad kale oo xilligani dalka ay si weyn mar kale mucaaradka ugula kulmi karaan. Mucaaradka ayaana la filaya markaas sida xilligan iyaguba ka dhawaajiyeen kulankan haddii uu fashilmo inay ka gaari doonaan magaalada Garowe, halka ee kulamo mucaaradka dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ku dhex mari doonaan ay qayb ka noqon doonaan. Kulamada ayaana la tilmaamaya maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaankooda iyo sidoo kale weliba mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybihiisa kala duwan halka inay kaga qaybgeli doonaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay mucaaradku xilligan ay ku doonayaan arrimahaas iyo sidoo kale tillaabooyinkaas inay noqdaan kuwa xilligan ay ku dhaqaajiyaan qorshayaashooda ka dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya inaysan marnaba u qorshaysnayn nooca doorasho ee xilligan uu ka shaqeynayo, bal iska badaayay dhanka kale inay jirto muddo kordhin iyo sidoo kale qorshayaal kale uu si weyn ugu howlan yahay oo la tilmaamayo in si weyn loogu karkarinayo magaalada Muqdisho. Xilli mucaaradku ay rajo wanaagsan xilligan ay ka qabeen inay wadadaladaasi noqon karaan kuwo miro dhala ayaa la tilmaamaya ifafaalooyinka xilligani muuqanaya iyaguna inay jabka ku riday inay tahay inay arkeen in laga shaqeynayo muddo kordhin doorashadii xilligan lasii xoojinayo, wax ka bedelkii cutubkii afraad ee doorasho ee xilligani dastuurkii laisku haystay wax laga bedelay inay muuqanayaan cutubyo kale la doonayo wax laga bedelay iyo sidoo kale dhaqaaqyo xilligani guddoonka labada aqal ay wadaan intaba inay tahay mid si weyn xilligani wax ugu dhimaysa qorshayaashooda iyo sidoo kale weliba tillaabooyinkooda intaba. Arrimahaasi marka laisku soo xursho, qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida wenisha ugu haya ayaa xilligani qaba dooda weyn oo la xiriirta inay muuqato inay dowladda Soomaaliya xilligani si weyn haatan u dhex muquuranayso arrimo fashil iyo sidoo kale weliba tillaabooyin aad u liita. Ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn uga faalloodo siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ushiisa meel uga jaran tahay, inuusan madaxweynuhu xilligani diyaar u ahayn qodobada qaar inuu ka galo xilligani gorgortana, taasi oo wax u dhimaysay iyo sidoo kale doorashada haatan uu doonayo inay tahay mid dalka xilligani kala goynaysa, sidoo kalena jaawarada siyaasadeed oo baana xilligani dalka gelin karta. Haddii deegaanada Puntland iyo sidoo kale qayba kamid a deegaanada Jubbaland aysan doorashada ka dhicin, inta kalena ay villadu doonayso inay ka qabato, waxaa lagu tilmaamaya inay tahay khatar muuqata iyo sidoo kale mid xilligan wax u dhimi kartaa ee dowladnimada Soomaaliya. Taa ayaana ah midda xilligani digniinaha xoogan ay ka muujinayaan mucaaradka iyo sidoo kale waxgarada aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi. Waxayna si toosa u qabaan arrintaasi inay tahay mid xilligani fashil, kala qaybsanaan iyo sidoo kale xilligani dhabarjab siyaasadeed xoogan ee ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya, ina xilligani suurtagal tahay haddii tillaabooyinkaasi ay dhaqan galaan inay saameyn xoogan xilligani ku yeeshaan dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana tilmaamayaan xilligan inay u muuqdaan kuwa haddii aan laga baaqsanin xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ku abuuri kara dowladnimada Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay baa dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka banaanka yaalay ayaa noqonayay kuwa cabsi, walwal iyo sidoo kale fashil intaba ku abuurayay nidaamka xilligani iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ay villadu sida weyn ugu tillaabsanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Isku soo duub, arrimaha taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ayaa intaba la tilmaamaya inay rajabeel iyo sidoo kale quusweyn xilligani ku ridayaan qaar badan oo kamid ah ee dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi sida weynisha ugu haya ayaana iyagu qabaa ee dood weyn oo la xiriirta haddii Villa Soomaaliya tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani muuqanaya ay si weyn ugu sii adkaysato inay saameynta iyo sidoo kale weliba qorshayaasha arrimahaasi la xidhiidha ee villadu ay sida weyn uga shaqeynaysa noqon karaan kuwa xilligani dhib iyo sidoo kale dib u dhac dowladeed xilligani ku keeni kara dalka, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan inay xilligani mucaaradku si weyn ugu muuqdaan kuwa quus iyo sidoo kale niyadjab ka muujinaya xaalka xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayno, dowladda Itoobiya ayaa si weyn xilligani loogu eedeynaya inay maleeshiyada ka abaabulayso xadka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay durba guda gashay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xildhibaana ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sheegeen tillaabadani dowladda Itoobiya inay tahay mid khatara, duulaan cad ay kusoo qaaday dowladnimada Soomaaliya. Waxaana si toosa u sheegayaan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqda ee dowladda Itoobiya ay xilligani ku tallaabsatay inay tahay mid si weyn xilligani banaanka u keenaysa inay dowladda Itoobiya ka shaqeynayso dib u dhacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan oo xilligani wax u dhimeeya nidaamka dowladnimo ee dalka. Maleeshiyaadka baabulis ayana sheegayaan inay yihiin kuwa kasoo horjeeda xilligani Dowladnimada Soomaaliya, diyaarna waa inay la dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, in laga doonayo go'aan adag inay ka qaadato dowladda Etoobiya iyo sidoo kalena gebi ahaanba ee safiirkooda ka ceyriyaan magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku saamrana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe waa xiisan.